Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacd, walaalayaal, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur oo ku sugan Minneapolis, waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa ummadda ku nool Sool iyo Nugaal oo diriirta dhex martay. Walaalayaal, inay diriirtaas si deg dega ay u joojiyaan, nabadeyntana ay qaataan. Dadkaas walaalaheen ah ha lagu dadaalo nabadda, hana la qaato. Haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, dadka walaalaha ah oo Nugaal ku dagaalamay, gaar ahaan dhinaca Boocane, marka dadkaas walaalaheen ana, insha Allah waxaan Ilaahay ugu baryayaa iyakana inay arrintooda xaqa Ilaahay uu tusiyo iyo walaalnimada Ilaahay inuu tusiyo oo maaragtay maslaxadda ay qaataan. Horaa waxaa la yiri ninkii sabraa sadleh. Horaa loo yiri ninkii sabro aasadleh. Marka sabirka mar walba waa fiican yahay, walaalnimadana way fiican tahay, ehlinimada way fiican tahay. Marka walaalayaal, ha lagu dadaalo nabadeynta. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa dadka walaalaha ah oo Sool isku dagaalamay, oo dhalinyada ah, oo ehelka ah, in wax walbo oo dhaco odayaasha dhaqanka iyo caaqiliinta iyo nabadoonnada in iyo indheergaratada in la ogolaado maslaxadda ummadda. Aan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa iyadoo walaalnimo iyo sharaf iyo ixtiraam ah inay ku gabagabowdo. Dagaal faa'iido ma leh, adduun iyo aakhiro kala weyn, aakhira weyn, adduun wax uu yahay ma leh. Marka nin walba oo walaal ana hadduu dhul dhisanayo, waxa waaye niman kaloo deriska oo walaalaha u sheego si oo maslaxo iyo martiqaad iyo wadajir wax walba ay u wada dhacaan. Gaar ahaan ayaan horena dadka walaalaha iskugu buuqay, muxuu ahaa, dhinacan Sool oo ehelka ah oo wiigii hore ahaa, iyadana waxaan Ilaahay ugu baryey nin walbaba hadduu wax dhisanayo iyo hadduu wax samaysanayo iyo hadduu ceel qodanayo iyo haddii oo maaragtay oo berkad dhisanayo, waa in ninka walaalkiis ah uu la shiraa, uu qanciyaa, oo la hadlaa, la ismartiqaadaa. Wax maslaxada ka fiican waa la waayey. Soomaali walaalow wax u dhaanto waa la waayey. Dadka kale oo iyakana degan oo walaalaha ah ama gobollada dhexe ama koonfurtaas hoose, walaalayaal, mar walbaba dadka shacbiga ah oo dhalinyada ah ha lagu dadaalo walaalnimada. Walaalnimada wax ka fiican male. Nabad naas la nuuga leh, nabadda ha lagu dadaalo walaalayaal. Aakhiradiinana ha halaynina, maslaxada ummadda Soomaaliyeedna ku dadaala meel walba ay joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin maslaxada ha lagu wada dadaalo meel walba, ama koonfur ama waqooyi ama meel walba ha ahaato ama galbeed, meel kasta nabadda ha lagu dadaalo. Nabad wax ka fiican male. Midda kale walaalayaal aan ku darsan rabo waxay tahay dadka qurbaha joogo. Qurbaha waxaa loo yimid in waxna lagu barto, la iswalaalsado. Looma amaanin in xabado laisku dhufto iyo in midi laisku dhufto, looma amaanin. Waxaa loo yimid in lagu walaaloobo, waxna lagu barto, dalkaaga hooyana hadhow a ku noqotid aa loo yimid. Looma amaanin in ilmihii iyo hooyooyinkii iyo dadkii iyo la is agoonteeyo, la isdilo, laisku rafaado, looma amaanin. Indhaha fura hooyooyinka iyo aabbayaasha. Waxaan wada leeyahay dhammaantiin ilmaha tarbiyadooda la socda. Ninkii dhaqankiisa bedelma aad aragtaan, si ehelidnimo, si oo maaragtay waalidnimo ah u tignikeeya wadankooda hooyo iyo ciidooda hooyo u noqa. Hadduu Ingiriis ku dhasho, hadduu Maraykan ku dhasho, hadduu Australia ku dhasho, magaca u qoran waa Soomaali. Dalkuu ku dhasho uma qorno. Kii sharci qaato waa Soomaali. Soomaali dhulay leedahay. Dhulkiina waa inaad qaymaysaan, dhulkiina waa inaad ku dadaashaan, dhulkiina waa inaad xikmad siisaan. Dhulka waa dhulkiina hooyo oo Ilaahay nigu talagalay inaad.
Qoomkiina Soomaaliyeed Geeska Afrika aad gees ugu noolaataan. Marka walaalayaal, haddaan Ugaas Maxamed Ugaas Jaamac Baruur aan ahay, walaalayaalow, nabadda ku dadaala oo walaalnimada ku dadaala oo dilka iyo rafaadka iyo wax dhacayo hala joojiyo. Adduunkan waa adduun nin walba boorsamiinta hala yar joogayo, adduun lagu waaraya ma ah. Ilmaha diinta ugu dadaala oo Qur-aanka ha dhigtaan oo tarbiyada ugu dadaala oo waalidka jaceylkiisa tusiya. Anigaan ah ayaan dhexdaas ah guri Texas aan ku leeyahay oo soodinteyda ii wareegsan, siligii iyo geedihii oo dhan ku dhufsan oo wax walbo berihii ku dhufsan. Qolo dariskeygaa ii yimid, waxay ugu dhaheen, "Niyahow, waxaan kaa rabnaa in siligaan iyo birahan aan siibno, biro dhaadheerna aan ku dhejino, alwaax weyn oo dheerna aan ku dhejino, siligan gaaban iyo birtan gaaban aan ka dhaafno. Raalli ma tahay?" Waa iga codsadeen. Waxaan dhahay, "Walaalayaal, arrintaas maa u socoteen?" Haa, dariska xaquuquu leeyahay. Birihii gaabnaa iyo siligii gaabnaa oo aniga aan lahaa ii kaa qaatay, silig dheer, alwaax dheerna way ku xireen, waxayna ku xireen biro dhaadheerna waa ku xireen. Ma garateen? Marka wax walbo maslaxada wax walba ka fiican. Marka dadkii ajanabiga ahaaba saas isu afgartee oo maslaxadii raadinayaan oo adigana aad maaragtay maslaxadii aad dhinac aad ka qaadanaysid. Marka idinkoo muslin ah oo walaalo ah oo ummadda Soomaaliyeed ah, meel walba haddaad dhisanaysiin ama guri aad dhisanaysiin ama soohin aad dhisaysiin ama wara aad qodanaysiin ama berkada aad qodanaysiin oo suubsanaysiin, waa inaad dadka walaalihiin ah aad martiqaadaan, aad u sheegtaan, si sharafa loo wada fadhiistaa. Marka dilka iyo rafaadka, anaa kaa adag iyo anaa kaa adag, Soomaali ma kala adko, saaxiibyaal. Soomaali ma kala adko. Soomaali waa Soomaali. Walaalnimo iyo walaalo wax ay ku dhaamaan male. Inay kala adkaanayaan haddaa umalaysiin waa been. Nin walbaba maalintuu dhimanayo Ilaaha og. Marka nin walbo ha ku dadaalo diintiisa, dhaqankiisa, muxuu ahaa, bini aadamka oo iska ilaaliyo gefka iyo wax walbo, aakhiradiisa ilaaliyo. Ma garad? Marka nin walbaba ha ku dadaalo, ha ku dadaalo, ha ku dadaalo siduu ninka walaalkiisa ugu xishmayn lahaa iyo siduu ninka walaalkiisa ah iyo dadka walaalihiisa ama ehelka ah ama famiilkaas meesha degan qaymay mudan yihiin, waa in la qiimeeyaa. Famiilka kaloo soo aadana waa in la qiimeeyaa. Haddii la isqiimeynin nolol ma jirto. Marka walaalayaal, shaqadayna anaka waxay tahay inaan ina waanino, inaan wax nii sheegno, in maaragtay dadaalka aan dadaalayno oo Ilaahay anakana inuu nala garab galo, idinkana dadkii wax ku dheefo oo dhegaysto oo arrintaas iyada maaragtay oo maaragtay oo Ilaahay maaragtay faa'iido ugu daro Allah niiga dhiga. Idinkana ilmihiina yaryarna u dadaala oo mustaqbilka oo wadanka hooyo u dhiman doono bara dhulkooda, wada dalka geeya. Aniga hadda 9 biloodan wadanka ku maqnaa, faa'iido badanaan ka soo helay, faa'iido badanaan ku arkay. Dadkaaga iyo dhulkaaga hooyo aad wada arkaysaa. Marka ha lagu dadaalo oo ha lagu dadaalo dalka hooyo, ha lagu dadaalo dalkiina dhaxalka aad u leedihiin ku dadaala. Dalka yaa laga ordin, ha loo soo ordo. Lagama haajira dadka dalkaage, waa loo haajiraa. Dalkiina u haajira. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa: Allahu rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Astaqfir alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxay alqayuum, lahu mulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Nin walba ninka kale suu ugu weyn yahay ha u ixtiraamo oo ha ka ducaysto oo ha ogaado. Waa cuqubo, waay nin kaa weyn inaad u gaftid waa cuqubo. Cuqubada ha la iska ilaaliyo in sha Allah. Khayran nii rajaynayaa, cimri dheer iyo caafimaad. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.